بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asaabuuni wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Caqiidat Asalaf wa Asxaabu Alxadiis: Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wsala allahu calaa Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi alkiraam. Wuxuu leeyahay: ama bacd, fainii lama waradtu aamida Tabaristaan. Kolley aamid baa idiin qoran, xaashiyadan wuxuu ku sheegaa, aan malayna aamul inuu tilmaamo waa dhici kartaa. Raalli ahaada, macnaa anuu maanta ma haysto matnigii aan maalin dhaweed wax ka akrinaynay, matni kale aan haystaa, waa dhici kartaa in wax kala duwanaadaan xoogaa. Idinka marka muqadimadiinu sida aan hadda u akriya ma tahay mise waa ka duwantay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ayo dhib male. Calaa kulli xaal muqadimadu aad maaragtay muhiim saasa ma sii aha. Nuskhadaas kolley waxaa ku yaalla haddana sanad baa ku yaalla, sanadka laftiisuna daruuri saasa ma ahan, waa dad ka dambeeya unbaa maaragtay qoray. Waa sanad dheer oo ilaa shiikha gaaraya. Wuxuu leeyahay calaa kulli xaal kitaabka bilowgiisa: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii lamaa waradtu aamida Tabaristaan. Sida saxda waxay tahay aamula Tabaristaan, oo aamida hadda la yaqaanaahi waa dhinacan uun meelahan xuduudda, waxaan u malaynaa Suuriya iyo Turkiga meelahaasi ku taalla aamid meesha la yidhaahdo, oo marka qofka loo nisbeynayana Alaamidi la yidhaahdo. Laakiin aamultaani iyadaa Tabaristaan u dhow. Marka Tabaristaanku waa uun maaragtay gobolkii weynaaye Khuraasaan iyo la dhihi jiray oo hadda qiyaastii maaragtay dhulkan hadda Iiraan iyo la yidhaahdo ku yaalla. Marka wuxuu leeyahay markii aan soo gaaray buu leeyahay magaaladaas Tabaristaan ku taalla oo Aamul la yidhaahdo iyo bilaada Jiilaan, bilaadaas Jiilaan la yidhahdo waa dhul isaguna buuraley ah oo tuulooyin badan ka kooban oo Tabaristaanka ka sii dambeeya. Mutawajihan anoo u jeeda buu leeyahay oo u safraaya ilaa beyt illaahi alxaraam, Maka u socda buu leeyahay, iyo beytkii Alle oo xaraamka ahaa, iyo wa ziyaarati qabri nabiyihi Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi alkiraam, iyo inaan ziyaarto qabrigii rasuulka sala allahu alay wasalama Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalama, isaga iyo aalkiisa iyo maaragtay asxaabtiisa wanaagsanayd, ammaan Allah maarata dul saaro. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdaan ziyaarata qabri markay dhahaan culamada salafka qaarkood waxay ka wadaan masjidkii bay ka wadaan, ila qabrigu masjidkuu ku yaalla moogta, saasay ku fasiraan, sida hadda Sheekh Islaam Ibn Taymiya oo kale maaragtay uu mararka qaarkood sheegay. Wuxuu leeyahay markaan u socday safarkaas oo xarameynka aan u socday, yaa sa'alanii ikhwaanii fi ddiini, walaalahayga xagga diinka aan walaalaha ku ahayn yaa waxay weydiiyeen an ajmaca lahum fusuulan fi usuuli ddiini, inaan u alifo maaragtay kitaab caqiidada ah, usuuldiin caqiidadii laga wadaa. Marka macnaha fusuushuna waa uun kitaabku waxa uu ka kooban yahay fusuula, inaan u alifo iyo iga dalbadan buu leeyahay. Usuul diinkaas ama fusuushaasoo alati istamsaka biha aladiina madow min a'immati addiini wa culamaai almuslimiina wasalafi asaalixiin, ee ay ku dheganaayeen dadkii annaga naga horreeyey oo ahaa culammada diinkan qudwada oo looga daydo diin ahaan iyo culammada muslimiinta iyo salafkeennii wanaagsanaa dariiqi ay ku socdeen. Marka macnaha ra'yigaada noo sheeg ma ahayn arrintu, waa caqiidadii a'immada diinta looga dayanayay ay ku taagnaayeen. Wuxuu leeyahay marka waxay i weydiisteen inaan u jamciyo oo aan alifo. Jamcigu waa taaliif moogta, ila alafa marka la yidhaha waxbuu isu keenay waay moogta, taaliifkaaba sidaas. Marka inuu alifuu ka wadaa jamcigaa la yidhaahdaa. Fusuul oo ka mid ah caqiidadii oo ay haysteen dadkii annaga naga horreeyey oo diinka qudwada ku ahaa oo culamada muslimiinta ahaa iyo salafkii wanaagsanaa ahaa. Muxaqiqu marka uu muxaqiqa maarata kitaabka marka uu sharxaayo salaf saalix, wuxuu leeyahay salaf Safarini wuxuu ku fasiray, buu leeyahay, madhabka salafka waxaa laga wadaa, buu leeyahay, ما كان عليه الصحابة الكرام رضوان الله عليهم وأعيان التابعين لهم بإحسان وأتباعهم أئمة الدين ممن شهد له بالإمامة وعرف عظم شأنه في الدين وتلقى الناس كلامهم خلفا عن سلف دون من رمي ببدعة أو شهر بلقب غير مرضي مثل الخوارج والروافد والقدرية والمرجئة والجبرية والجهمية والمعتزلة والكرامية ونحو هؤلاء. كتاب كيسة شرح هو لمعة الاعتقاد، لمعة الاعتقاد iska lahaa muxuu ahaa Ibn Qudaama markuu sharxayay Safaariin ala kulli xaal wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa madhabka salafka, isagaa manduuma leh, manduumadiisu si uu sharxay. Waxaa laga wadaa, buu leeyahay, madhabka salafka waxaa laga wadaa wixii ay saxaabadii sharafta lahaa Allah ka raali noqday ay ku taagnaayeen iyo taabiciinta maaragtay odayaashoodu, kuwa macnaha salaf, kuwa saxaabadaas ku raacay wanaagga, kuwa maaragtay odayaasha ahaa iyo kuwii sii raacsanaa ayaga iyo aimadii diinka looga dayaanayo qudwada ahaa oo ah kuwo maaragtay looga mara kacay inay a'imo yihiin oo diinka looga daydo, lana maaragtay ogaaday sha'nigooda siduu u weyn yahay diyaan ahaan iyo diin ahaan, oo maaragtay ahlu cilmiguna ay macnaha hadalkooda maaragtay ka faa'iideysanayeen, ay ku intifaacayeen iyadoo la kala dhaxlaayo. Laakiin kuma jiraan, buu leeyahay, waqtigooduba ha horreeya hadduu doone, kuwa bidca lagu sheegay ama ku caanbaxay magac aan wanaagsanayn oo raalli laga ahayn oo fiicnayn, sida khawaarijtii oo kale iyo kuwan maaragtay shiicada raafidada la yiraahdo oo ahlubeytkan jecelnahay iyo intay yiraahdaan diinka wax badan oo ka mid a aada u kharibay, iyo nimanka qadariyada la yiraahdo qadarkii maaragtay inkirsan, iyo kuwa murji'ada la yiraahdo ee leh camalku ka mid maaha iimaanka, jus qayb ka mida maaha, iyo kuwa jabriyada la yiraahdo oo leh maaragtay addoonku wax awoodaba ma leh oo wuxuu la mid yahay maaragtay caleemahan geedka ee dabayshu ay ruxayso. Xorriyad miyay leeyihin caleemuhu? Maya, dabaysha unbaa ruxaysa, isma xukumaan. Baniaadamkuna waa saasoo kale leeyihin, wax awooda uu leeyahay ma leh. Marka macnaha u sugi maayaan awood wax ku samaysan karo baniaadamka inuu leeyahay iyo iraado alla uu ku abuuray. Waljahmiyati, iyo nimanka jahmiyada la yidhaahdo oo iyagu magacyadii alle iyo tilmaamihii alle iska inkirsanba oo diidan. Jahmiyada iyo jabriyaduna marka qaarkood way iskaraan, oo waxaad arkaysaa jahmiyo jabriye ah oo asmaadii sifaadkiina ku xun, xaggii maaragtay iimaankana ka khariban oo abaabkii jabriyada aaminsan, iyo kuwo muctasilo la yidhaahdo oo iyagu magacyada alle waan ogolnaa bay leeyihin, laakiin tilmaamihii allay diidaan, oo marka jahmiyadii marka iyaguna walaala leeyihin. Walkaraamiyati, iyo nimanka karaamiyada la yidhaahdo, waxay marka iyagu u badnaayeen maaragtay dhinacaas Khuraasaan iyo meelahaas iyaguna u badnaayeen. Yani kulli bidcadoodaas waaweyn ma gaaraan, laakiin wax yaray ka sokeeyaan. Maxamed ibnu Karaam Asijistani nin la yidhaahdo ayay marka iyaguna ka dambeeyaan, iyo kuwa noocaas oo kale. Kuwaas macnaha lagama wado buu leeyahay. Salaf saalix waxaa laga wadaa waxaas waa saxaabadii iyo taabiciintii wanaagsanaa ee wanaagga ku raacay iyo a'imadii diinka ee inay qudwo yihiin loo qira. Marka wuxuu leeyahay usuushaas ay qabsadeen a'immada diinku waa hadow wahuduu buu hadda u dabtiya isagu. Wahuduu yani iyagii baa la hanuuniye oo way hanuunsanaayeen. Wahadow haddii aad tirahdana dadkii bay ku hanuuniyeenoo ay tusaaleeyeen. Wa dacaw nnaasa ilayhaa, dadkiina way ugu yeereen usuushaas fii kulli xiin, waqti kasta. Wanahu camaa yudaaduha, usuushaas wixii ka hor imaanaya oo ka soo horjeeda iyo dadka ka reebeen oo yunaafi. Marka dadka waxay ka reebeen wixii usuushaas iyo caqiidadaas iyagu aaminsanaayeen ka hor imaanaya, iyo waxay ka reebeen jumlat almu'miniin, mu'miniinta maaragtay dhammaantood, almusadiqiina almuttaqiina, ee musadiqiinta ah ee alla ka cabsada. Marka dadkii bay ugu yeereen wayna u caddeeyeen. Wawaalow fi itibaacihaa, caqiidadaas maarata mutawaaradka la kala dhaxlay ee kitaabkii sunnada ku dhisan iyo madhabkii salafka yay maaragtay dadkii ku xiriiriyeen, oo qofkii raacana ay maaragtay walaal ka dhigteen. Wacaadow fiiha, qofkii ka soo horjeesta oo la dirarana ay collaysteen, ila waa nin kitaabkii sunnada khilaafay. Wabadacuu wa kafaruu man ictaqada hayrahaa, waxayna bidca ku xukumeen ee gaalaysiiyeenna dadka maarata caqiidadaas waxaana ictiqaadsan oo wax lagu gaaloobo ictiqaadiya. Marka qaarkoodna bidcay ku siman yihiin dadkan mukhaalifiinta ah ee sunnada khilaafsan. Marka qaarkoodna bidcadii baa sii korta oo kor sii aado oo gaalnimo la gashay, oo maaragtay istawaa cala alcarshi baa alla yidhi moogta, waa aayad qur'aana soo maaha. Markaasuu wuxuu ku leeyahay lam yastawi illaahu cala alcarshi masalan, waa inkirayaaba, si toos uu inkiraa. Marka farqigaa u dhexeeya in maaragtay ta'wiil looga horreeyey oo xoogaa ay dhici karto in loogu cudur daaro, aan la dhihin waa gaaloobay ee waa uun bidcoole la leeyahay keliya, iyo waa kala duwan tahay qof nusuus toos uga hor imaanayo. Marka qof maaragtay xujadii ku oogantay oo nusuus toos uga hor imaanaya oo wax lagu gaaloobayana maaragtay ictiqaadinaya ama ku hadlaaya, maaragtay gaalnimadiisa maaha in lagu shakiyo maaha. Dadka qaarkood baa mararka qaarkood takfiirka iyo wax noocaas oo kale ah hala iska ilaaliyaa la leeyahay, moogta meel xun ay la gashay waa la sii fogaatay. Markaasa waxaa dhici karta inuu yidhaahdo waar kirishtaanka iyo Yuhuudda laftooda gaalaha dhihin. Marka waa gaala in la yidhaahday waxay u qaateen moogta mujarad wax caay oo kale ah. Dhinaca dad ka fiiriso caay waa tahay, oo hadda waa maaragtay qofkaasi waa qof alla ka furtay oo naarti ku waaraya marka qofka gaalnimadiisa ay sugnaato. Yani dhinacaas caay waa la dhihi karaa, laakiinse waa xukm sharci ah oo Allah dadka kala qaybiyey oo mu'miniin iyo gaalo iyo munaafiqiin u qaybsamaan dadku. Saddexdaas miyaa laga baxaa? Maba laga baxaba. Bani aadamkan alla abuurtay ee mukalafiinta ahi kama baxaan maaragtay intaas. Ama qofkii waa mu'min ama waa gaal ama waa munaafiq. Marka mu'minkiia marka qaarkood mid aan la ammaana aan ahayn oo markuu bidcaya ku jiro waxaa leeyahay islaamkii waa loo sugayaa, laakiin iimaankii waa darajo weyn oo maaragtay naqsi baa uga jira. Markaasa hadduu ahlu kabaa'ir yahana matalan leeyahay mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiirati baa leeyahay, ammaan oo dhammaystiran ma mudna ma ogta. Marka dadka darajaad bay kala leeyihin, wax walba Ilaahay wuxuu u yeelay xuduud buu u yeelay. Marka ma aha qof gaalnimadiisa ay sugnaatay oo maaragtay kitaabkii sunnada toos uga hor imaanaya, ama marka qaarkood bale anuu diinkii baan ka baxay oo anuu islaamka shaqa kuma lihin, waxaas wax maaragtay war laga keeno maaha. Gaalnimada qaarkeedna waxaa suga hadda dadka ahlucilmiga ahaa iyo maxkamad iyo yaa xukuma, oo qofkii maaragtay waa in xujadii lagu oogo oo maaragtay xoogaa shubahadiisa la zuuriyo sida ahlucilmigu ay leeyihiin. Laakiin qof adiga hortaada ka baxay inaad ka shakisan maaha in maaragtay uu gaal yahay. Marka dadka qaarkoodna waxay mudanayaan mukhaalifiinta ah oo kitaabka sunnada ka hor yimid in bidco lagu xukumo. Dadka qaarkoodna waxay mudanayaan in gaalnimo ay gaarsiisan yihiin in lagu xukumo. Marka qaarkoodna gaalnimada lagu xukumayo firqa waa firqa ahaan iyo koox ahaan yaa lagu xukumaya, laakiin acyaantooda mararka qaarkood ma takfiirin jirin salafku. Oo hadda jahmiyadoo kale mathalan mabda guud ahaan waa la takfiirinaya, waxaa leeyahay waa firqa maaragtay kaafira la leeyahay. Haddana qaar tajahumkii rumaysnaa oo dadkii maaragtay alqowl bikhalqi alqur'aan ugu yeeraayey yuusan Imaam Axmed uusan takfiirinayn, isagoo jahmiyadu waa gaalo leh. Marka mararka qaarkoodna farqi noocaas oo kalea jira, oo macnaha firqadii xukunka guud ahaan la siinaayo iyo acyaantii xukunka ay yeelanayaan.
Wa axrazuu lianfusihim, waxay marka naftoodii u soo jiideen, waliman dacawhum ilayhaa, dadkii ay ugu yeereen caqiidadaas saxda ah, barakatahaa, caqiidadaas maarata barakadeeda iyo khayrkeeda badnaa iyo khayraha. Wa afdow, waxayna maaragtay ku tageen ilaa maa qadamuuhu, waxay hormarsadeen oo min thawaabi ictiqaadihim lahaa, caqiidada saxdaa ictiqaadinta ictiqaadinayeen ajirka laga helaayo ahaa, waistimsaakin bihaa, iyo inay qabsadaan caqiidadaas ajirka laga helaayo, iyo wa irshaadi alcibaadi ilayha, in addoommadii lagu hanuuniyo oo xaqaas loogu yeero. Dad waxaa jira xaq waa rumaysannahay ku leh oo aan dadkii xaqa ugu yeeraynin, dadkaas naqsi xoog laha ku jira. Wa xamlihim iyaahum calayha, waxay kaloo ajir maaragtay ay ka helayaan inay dadki ku xambaareen caqiidadaas inay rumeeyaan. Waa u yeerid ay ugu yeereen, ay ku qanciyeen, yaa xamliga u noqonaya. Faistakhartu Allaha tacaala, maadaama ay iga dalbeen in caqiidadii salafka aan u qoro oon u alifo, yaan alle maaragtay inuu ii khayr miiro aan u weydiistay buu leeyahay, oo istikhaaraan sameeya buu leeyahay. Wa ahbattu fi hada aljuzi, kitaabkan yar yaan waxaan ku sugay buu leeyahay oo aan ku qoray maa tayasara minhaa, wixii caqiidada salafka laga soo guuriyey ka mida ee ii sahlanaaday aniga, calaa sabiili alikhtisaar, si kooban yaan maaragtay ugu sheegay buu leeyahay, oo ma balbalaarin buu leeyahay. Rajaa'a an yantafica bihi ulul albaabi waalabsaar, anigoo rajo ka qaba oo quu daraynaya inay ku intifaacaan oo wax ku dheefaan dadkii alla uu caqliga siiyey ee maaragtay basiirada lahaa. Wallahu subxaanahu yuxaqiqu danna, alle ayaanan ka rajaynayaa buu leeyahay in malihiygii uu ii dhabeeyo oo macnaha uu noqdo wixii kitaab faa'iido leh oo laga faa'iidaysto. Wayujzilu calayna almanna, alle maaragtay yaan waxaan ka rajaynayaa, alle yaan ka rajaynayaa buu leeyahay inuu noo badiyo maaragtay maniga uu nagu manadaysto nagu galladaystay bitawfiiqi walistiqaamati calaa sabiili arushdi waalxaqi bimanihi wa fadlihi, waafajin nala waafajiyo iyo inaan maarata ku toosnaano dariiqii saxda ahaa oo hanuunka iyo xaqa, alla galladiisa iyo dhaqaalkiisa yaan alla maarata ka filaynaya buu leeyahay. Qultu waxaan idhi buu leeyahay, wabilaahi tawfiiq, waafajinta wanaagga iyo khayrka la iswaafajiyana allah laga helaa. Waxaan idhi buu leeyahay, ina asxaaba alxadiidi, kuwii xadiidka maaragtay loo nisbeeyey, xaashiyadu wuxuu ku leeyahay waa kuwa kitaabka alla haysta oo raacsan sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Nin alifay Almilal Wannaxal oo Shahristaani la yidhahdo wuxuu ka soo naqliyey waxaa asxaabulxadiis loogu magacaabo buu leeyahay sababtoo ah xadiidkii yay si gaar ugu daali jireen buu leeyahay, iyo akhbaartii rasuulka ay ka sugnaatay bay soo naqlinayeen buu leeyahay, oo axkaamtiina ay ku dhisaayeen, laakiin qiyaasii waxaas maarata xoogga ma saaraan buu leeyahay. Laakiin sida saxda waa maxay? Inaanay qiyaaska saxdaa diidanayn waaye asxaabulxadiis. Marka macnaha wuxuu laakiin hadda ka wadaa Shahristaanigu laftiisu, haddiiba ay haystaan athar iyo maaragtay muxuu ahaa xadiis iyo xataa aathaar saxaabada ka sugnaatay, qiyaaska dan kama galaan buu leeyahay. Marka asxaabulxadiis waxaa loogu magacaabay macnaha nimanka ahlu ra'yiga ay khilaafsan yihiin baa leeyahay, nimanka ahlu ra'yiga la yidhaha ayay khilaafsan yihiin, dhinacaasuu maray isagu. Wuxuu ka soo naqliyey marka Ibnu Taymiya isagoo caddaynaya ahlulxadiis marka la leeyahay yaa laga wadaa. Wuxuu leeyahay ahlulxadiis marka aan sheegayno annagu kama wadnuu ku leeyahay kuwa maaragtay culammada mathalan xadiiska laga wariyo intay soo ag fadhiistaan dhegaysta maaragtay xadiiska dhegaysta oo qora oo weriya oo intaas keliya ku gaabsada oon wax kale ku darin, kuwaas kama wadna buu leeyahay. Waxaan ka wadnaa buu leeyahay ahlulxadiis marka aan leenahay dhammaan dadka maaragtay mudan inay xifdigiisa ku dadaalaan iyo aqoonta loo leeyahay xadiidka iyo fahamka loo leeyahay xadiidka rasuulka sal alla ly slam, Si maaragtay muuqata iyo si baatinaba oo si xeel dheer maaragtay u og cilmigaas, haddana raaca xadiidkii rasuulka sal ly slam si muuqata iyo si maaragtay qarsoonba, oo umuurihii qalbiga iyo wax noocaas oo kale ah. Maruu maaragtay ka hadlaayay Ibnu Taymiya fadliga ahluxadiiska ay leeyihiin, wuxuu leeyahay sifada iyo tilmaanta ugu yar ee nimankaas lagu sheegi karo wuu leeyahay waa inay qur-aankii jeclaayeen, xadiiskana jeclaayeen, oo ay maarata cilmiga xaggaa ka raadin jireen, oo macaanida qur-aanka iyo xadiiska ay maarata aada ugu dadaali jireen inay bartaan oo ay ku camal falaan wixii ay ogaadaan oo cilmi u yeeshaan oo kitaabkii sunnadii ah. Fuqahada marka fuqaha alxadiid la yiraahdo ee xadiidka maaragtay si fiican u fahamsan oo fiqiga u leh waa ay ka badiyaan rasuulka sal lla ly slama fuqahada maarata aan xadiidka ku dadaalin. Xataa wuxuu leeyahay nimanka maaragtay suufiyada la yidhaahdo kuwooda ahluxadiidka raacsan rasuulka sal ly slam waa ka raaci og yihiin suufiyada maaragtay meelaha kale raacsan iyo firaqa kale. Iyo nimanka iyaga maaragtay maamul ahaan iyo u galana dadkan ahluxadiidka ahi waa ka maamul fiican yihiin, oo siyaasadii maaragtay nabawiyada ahayd waa ay ka mudan yihiin dadka kale, waa ka khayr badan yihiin marka haddii xataa wax maamulaan oo maamul loo dhiibo, iyo inay matalan dowlad xukumaan iyo wax lamida, ama wasiiro noqdaan iyo wax lamida. Waa kuwa umarada kuwaas moogta ee maamulada iyo gala ee wax maamula. Caamadooda marka ahluxadiisku moogta caamay leeyihiin, dadaan aad wax u baran bay leeyihiin, laakiin raacsan caqiida ahaan u raacsan iyo camal ahaanba. Caamada marka ahluxadiidkana iyaga rasuulka sal ly slam maaragtay xiriirintiisa ka mudan buu leeyahay dadka kale, caamada kale waa ka mudan yihiin buu leeyahay. Meel kale wuxuu ku sheegay marka ahluxadiis marka la yidhaahdo waa quruuntii saddexda ahayd ee maaragtay qarnigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad yaa laga wadaa buu leeyahay, iyo dadkii jidkooda raacay ee gadaal dambe ka yimid oo dadka hadda zamankeena jooga xataa ay ka mid yihiin. Marka ahluxadiis qofku wuxuu noqonayaa markuu caqiidadoodiina maaragtay aaminsan yahay, muxuu ahaa wixii uu awoodo camal ah oo dariiqoodii ahna uu maaragtay shareecada uu ku camal falaayo. Khatiib Albaqdaadi isagu wuxuuba qorayba kitaab Sharaf Asxaabi Alxadiis la yidhaahdo oo fadligoodii iyo darajadooda sarreysay iyo maxaasintoodii uga hadlayo. Waqtigan waa naga dhamaaday, maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq.